Waxaan joogaa isgoyska Poland iyo 34th Street. Qof ayaa lagu dilay oo identitygiisa weli aanan la soo caddaynin. Dad badan ayaa iskugu soo baxay oo arrintaasi ku mudaaharaadaya. Haddana waxaan doonayaa inaan idin tuso sida ay dadka uga mudaaharaadayaan arrinkan. Sidaad aragtaanba, dadka ayaa aad u mudaaharaadaya. Kuwa qolyihii ICE ee qofka miskiinkaa dilay. Gabar caddaana inay tahay ayaa la aaminsan yahay, laakiin weli ma cadda. Meesha dhan waa la xiray, aagga dhan. Dad badan ayaa isku soo baxay. Haddii aad meelaha ka dhowdahay, imo inaad mudaaharaadaan ayaa laidinka doonahayaa. Waa kuwaas, indhaha ayay taagahayaan.
Film that guy, that guy.
That guy, yeah. I see. Oh, what is he doing there?
That guy is from Somalia, bro. He's like the same color like us.
Is he ICE or police?
He's a fucking police too.
Hey. I see him. Yeah, I see him. I see him. Yeah. Do you know the person that's killed?
He's the same like all the fucking Latinos. You
Talk to Somali people of Minnesota. Talk to the Somalis. What do you see?
Fucking shit, this is not fucking fair, man. Look, that guy, he's from Somalia. He just came up on that side. Fuck that.
Which guy? Which guy?
The division, Minnesota.
Okay.
That guy who's a step on the fucking
All right. Yeah, I see him. Yeah.
police car.
Oh, he's a Somalian police. Okay.
Yeah. You're from Somalia, bro. You got a family from Somalia. Why you step up on the guy?
Cowards! Why are you working with them? You're cowards!
That's what they signed up for. They want to kill unarmed citizens. That's what they signed up for this work. They're fucking predators. Kidnappers and thugs.
How would you feel if you did this to your family? How would you feel? Do you even have family?
Xarunta waxaa soo gaaraya dad badan oo ka socda booliiska magaalada Minneapolis. Booliiska magaalada Minneapolis aa ogtihiin lama shaqaynaya qolyaha ICE, laakiin inay shaqadooda qabtaan weeye oo ku saabsan inay meesha dhibaato kale ayna ka dhicin.
Protect yourself.
Bootlickers!
Dhalinyaro Soomaaliya oo booliiska ka tirsan ayaa imaaday. Aad baana loogu xanaaqsan yahay dadka Latiinaga halkan jooga. Waxay leeyihiin, idinku Soomaali baa tihiin, meesha maxaa ka haysaan?
You want to beat the shit out of me and have our taxes paid for it?
Qaar cusub ayaa soo gaaray.
Fucking cowards!
Y'all don't have control over the
You're controlling your city.
Booliiskii iyo qolyihii ICE ayaa soo jooga.
Is this what you signed up for, MPD? Are you gonna go home proud tonight?
Sida aad aragtaan, qofkii way qaadeen, ayaga ayaa la cararay. Ambulance bay ku qaadeen. Ambulancetaas waxaa la yidhi wax siren kama shidneen.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma wafiqnaa bimaa tuxibu watardaa. Muuqaalkan aad arkayseen, daawanayseen, wuxuu ka dhacay carriga Maraykanka. Waxaa la yidhi nin doqon ah oo xoog weyn oo hortaa xanaaqa haya qaabaad oo dhaqma garanaysa. Halkan waxaa ka dhacay dil qof muwaatin Amerikaan ah, Maraykan ah oo Soomaali ah ayaa la dilay. Ka saar.
Qof baa la dilay. Qofka la dilay yaa dilay? Ciidanka Maraykanka qayb ka mid a dishay. Waxoo la arkahayo, waxaan maqli jiray nin adduunye ku noolow maxaa aragti kuu laaban. In badan baa dadka laga dhaadhiciyey oo loo sheegay Maraykan waa ammaan, nabadgelyaa ka jirta, barwaaqa ka jirta, roob badan baa ka daya oo lacag ah. Markaa tagtaba cagahaad ku soo hari lacagta. Waa dhexdeera waxaa Soomaalida u yaacday South Africa. Wixii ka dhacay waa la ogaa. South Africa markay u yaaceen Soomaalidu, wixii ka dhacay waa la ogaa. Haddana tiitu ka daran Maraykanka loo yaacahaya, derbiyada looga daadanhayay, waxaa ka jira dil. Bale hadda waxaa loo sameeyey ciidamo la yidhaha ICE oo ka hortegaya dadka soo galeedka loo sameeyey, kaasoo madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump uu sameeyey, uu u sameeyey dadka dalka soo galay siduu uga caburin lahaa, khadka nooga saari lahaa, una tarxiili lahaa, taasoo uu gol leeyahay siduu kursigiisa uu u sii haysan lahaa una caburin lahaa. Dadkan aad u jeeddaan ee dalka ku yaacahaya, hawshaas horta loo sameeyey. Heer waxaa la gaadhay ciidamadaasi dadka shacabka ee Soomaalida ay weliba si gaar ah, specifically, ay u beegsanayaan, ama sharci ha haysto ama yuusan haysanin, way ku tilmaamayaan tuugo xarfaana maafiya ah, dalkooda soo barakiciyey, haddana dalkan doonaya inay cagacaaf ku qaadaan oo canshuuraadkii iyo lacagihii doonaya inay maarata urursadaan, xadaan oo u gambiyaan canshuuraadkii, bale qudaartay xadayaan buu leeyahay. Warkaana waxay ka soo naqliyeen madaxweynahooda Donald J. Trump. Haddaba dadku maxaa la gudboon? Dadku waa laba qaybood. Dadna waa kuwa carriga Maraykanka jooga, dadna waa kuwa Geeska Afrika jooga. Aan ku hormaro kuwa Geeska Afrika jooga ee u hanqal taagaya inay meeshaa mar un cagaha ay dhigaan. Haddaba saddex qodob baa kuu taalla. Dalkaaga waad ka tegaysaa, waxaa sii maraysaa meelo kale oo haddee bahallagaleen ah, ama lagu gowracahayo oo wadnahaagii keliyahaaga lala baxayo, xubnaha lala baxayo, ama maaragtay dhibaato kale lagu geysanayo. Waxaa kaloo jira carri Maraykanka haddii la tagaan, dadka joogana aad bay u calaan. Waa ka haddaad arkayso dadkii laska laynayo. Waxaa la yidhi saddex shay kuma daryeelaan baa la yidhi. Waxaa ka mid ahay dal shisheeye kuma daryeelo, dumaalla kuma daryeesho baa ka mid ahay, soo mahayn? Haddaba dadka u hanqaltaagahaya meeshaasi ha ka joogaan.